Xuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha Somaliland go'aamadii uu ka qaatay wasiiradii iska casilay xukuumaddiisa, iyagoo sida kalena dhaliilo dusha uga tuuray wasiiradii xilka iska casilay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida:
Anigoo Caaqil Maxamed Ciga Geelle Geyn oo magacaygu marna arayseeda awoogay tahay, ay awoogi tahay, waxaan halkan magaraysa go'aankii au qaateen Axmed Maxamed Siilaanyo, go'aankiisa horta waan taageersan. Ha guulaysto, ha guulaystaan. Maanta hadday nimankaasi inaga tegeen, waxbaa qarxay qarsoonaa. Wixii qarsoonaa Ilaahay baa inoo ifiyey. Iska taga yeelkadiisa, waxba horta ciduu noqonaysaa ma jiro. Nimanka iyagu wax iska dhigay ee haddii rubxumayo Somaliland baa ciiraysa yidhi, waxaan leenahay ciiri mayso.
Waxaanu taageersannahay madaxweynaha, guddoomiyaha xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo wax alla wixii Somaliland daacad u ah ee u shaqaynayo gebigooda.
Inaan ku taageero madaxweynaha sida geesinimada leh ee uu maaragtay uga go'aan qaatay hanti gaara oo la hayo, maaragtay ilaa tii Ceergaabaa ayaa meesha dee gacanta ugu jirtay, in lanoo xisaabiyo oo wixii dee dalku lahaa aan lala tegin.
Waxaa jirta muraayad weynaysa dadka oo ballaarisa qofka dhuuban, taasay isku eegeen. Ee waxaan odhan lahaa dib u noqdo, muraayadaha hagaagsan isku eega. Nin aabbihii isku dharariyey waxa weeye abaalxumo, abaal buu meeshii abaalka loo galay iyo sida loo gacan qabtay jaaniska ha yeeshana Ilaahay siiyey way ka faa'iidaysan waaye, nasiib darro.
Dhibaato badan baa la soo arkay, nicmo Ilaahayna siiyey. Markaa nicmadana Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad ku xamdidaana waan idiin siyaadini, haddaad ku kufridaana cadaabteedu waa adag tahay buu yidhi.
Hunguriba iyo ku dagaalamayna dad Somaliland ma dagaalamayaan. Waxa weeyaan innagu baynu ilaashanaya, innagaa soo dhalinay waxaan, innaga shicibka iyo intii mujaahidiintiiba soo dhalisay. Kanibu sharaab buu ku cabayay Yurub, carruurtiisii sharaab wuxuu geystay Yurub, berrito wuu iska tegayaa. Innaga inagu rafan maayo, carruurteenna iyo halgankeenni baynu eeganayna.
Waxay doonayeen inuu qaranku dumo, hase ahaatee Ilaahay nagama duminayo, dibna uma dumayo, horena uma dumayo. Cabdicasiis Samaale wuxuu yidhi codkii ummaddaan haysanaa buu yidhi, codkii ummadda ama codkii golaha dhexaan haysanaa buu yidhi. Markuu ogaaday inay dadkii golaha dhexe codeeyeen, waxa ogaala ana ka ahay baan idiin sheegayaa. Golihii dhexe markuu codeeyey ee Mujaahid Muuse Biixi beesha Habar Awal intii golaha dhexe kaga jirtay ay marti qaadeen, ay dhammaan iyagoon cidna khasbin, cidna aanay khasbin, ay yidhaahdeen codkayga adaanu kusiino, adaanu kugu aaminaynaa maseyrka dalka, ay 73 qof isa soo taageen halkaa ee tirada ka maqlay 10 qof yihiin, ay Arabsaa u casuumay, ay beel walba intay marti qaaday uu arkay inuu dee codkii aqlabiyaddii haysto, yaa waxaa la yidhi hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma weydo, maxaad samaysaa bal meesha waxba kuma yaalaan. Dabadeed de wuxuu jeeday ood iyo jar iyo meelan looga baahnay inuu tago yuu ka dhacay. Abaalkii madaxweynaha iyo abaalkii ummadda iyo abaalkii Somaliland cidluu kaga dhaaqay, cidlo iyuu kaga tegey. Ilaahay se cidley nama dhigin. Mujaahidiin baynu leenahay, dalka rag baa jooga, dad baa jooga, wax loo waayaa ma jiro. Balse waxaan ku roonahay maanta hadduu madaxweynihii noo badqabo, raggaasay ku hadlayeen, hadduu madaxweynihii badqabo oona dee inqilaab kalaba u dhigin, yaynu aad iyo aad ugu inoo sidano Ilaahay mahadiyo. Waxay yihiinna weli ogaano way fashilmeen. Somaliland cid kastoo danteeda aan ka shaqaynaynba iyadaa soo fashilato, iyadaa soo baxda. Somalilandna Allah ilaalashanaya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maamaha Soomaaliya ahayd sakaaradii badda ku kaadiday ceebteeday warisay. Maxay yeeli karaan qaranka Soomaaliyeed afartan nin ee qaniimaystay? Maxay yeeli karaan afarta Somaliland? Afar qaranka Somaliland maxay yeeli karaan afar nin oo qaniimaystay? Yaa maanta tay u soo baratamayaana waa innaga. Berritooday kuu iman doonaan iyagoo lacagteennii sitoo nooc walba u socda oo sariyo hoosba u socda. Carwaa haddii laydinka heli waaya.
Maanta madaxweynaheena, madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, annagu dadkii yidhi baanu nahay hadda adoo dhammaata mooyaane haliyay wadaa lagu huray.
Kolka horeba waxay fadhiyeen muddo dhaaf qaada sida xilli oo kale. Xilligii madaxweyne Siilaanyo yimid waxaa jirta ardaygu marka ardayda Somaliland waa hangaraar, hangaraaracna lu keliya uma dhinto.
Nimankan meesha ka tegay inay kolley noqonayaan shimbirtii tiri geed iyo isxaji waan tuulayaa. Ninka Somaliland waa geed kaasoo shimbirtu geed ka duulaya, muxuu geed ka ogyahay? Geed iyo isxaji.
Waa Siciid Nuux Kibaar, shabakadda wararka ee Gabiley Media, gobolka Gabiley.